Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya. Toddobaadkan diiradda aanu ku saari doono heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkigu ay wada galeen oo ku saabsan difaac iyo weliba mid ganacsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxaafadda la hadlay, su'aalana laga weydiiyey arrimahaas. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ogaga hadlay, sheegayna inay hirgelin doonaan is-afgaradkii ayaga iyo Etoobiya dhex maray, cid wax ka qaban kartaana aysan jirinin. Haddaba barnaamijkeena Ifiya alaaba waxaanu ku wareysanaa dadka haldoorka ummadda Soomaaliyeed u ah, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya oo waktigiisa qaaligaan uga mahadcelinayaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh oo aan hadda jooga dalka Kenya, oo aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo, kana mida bahda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka bahda Soomaaliyeed ka mida, waktigiisa qaaligaan uga mahadcelinaya. Professor, sharaf iyo karaama ii tahay, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Ifiye.
Waa mahadsantahay Cabdilxaafid Maxamuud Jaamac, aada u mahadsantay walaal.
Waa hagaag professor, haddii aynu eegno marka hore bal fikir guud wixii maanta dhacay, madaxweynuhu uu soo bandhigay, maxaa kaaga baxay adiga marka hore?
Horta Cabdifataaxow, Cabdilxaafidow, heshiiskan dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya waa heshiis taariikhi ah oo waqtigii loo baahnaa imaaday. Waa heshiis waxa weeyaan waa heshiis taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed difaacaya midnimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda difaaca weeyaan. Waa heshiis waxa weeyaan yani lagu ilaalinayo badaha ummadda Soomaaliyeed. Waa heshiis micnaha lagu tababarayo ciidanka Soomaaliyeed. Waa heshiis maarata lagu qalabaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa heshiis micnaha waxa weeyaan ka tarjumaya in Soomaaliya maanta ay leedahay saaxiib wanaagsan oo laisku hadlayn karaa oo ay ku tiirsanaan karta, haddaad libaax tahay ama libaax ahaw ama libaax ku tiirsanow.
Waa hagaag, marka waxaa u aragtaa heshiis positive u aragtaa?
Waxyaabihii ugu fiicnaa ee lagu xusuusan kara maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu talada hayay, heshiiskii ugu fiicnaa uu gala u ahaa marka loo fiiriyo heshiisyadii beenta ula galay Imaaraadka Carabta, oo macnaha runtii heshiis yani dulinimo ahaa oo runtii lagu ogshubaya qaramada ummadda Soomaaliyeed wax u dhimayey, oo macnaha waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed heshiis wuxuu ahaa karaamadooda iyo sharaftooda lagu dhaawacay buu ahaa. Haddii kaas micnaha yani waxa weeye baarlamaanka muusan imanin, laakiin kan baarlamaanku geeyey, micnaheedu waxay tahay heshiiskii baarlamaan lala galay Imaaraadka daaqadu ka baxay, wax jira maaha, halkaasuu ku dhintay. Waana waxa weeye tallaaba oo runta madaxweynaha uu u qaaday si sax u qaaday ahayd oo ku difaacayo qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan heshiiska hore iyo kan, maxay ku kala duwan yihiin? Kan Imaaraadka lala galay iyo Turkigu labaduba waa laba dowladood oo muslimiin ah, Soomaaliya muddo dheer xiriir lalahaa, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Turkiga waa waddan xoog leh oo ka tirsan NATO ka tirsan, waa dal maanta yani waxa weye Soomaaliya danihiisa wuxuu ka dhex arkaa Turkiga Soomaaliya oo micnaha xoog badan, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo micnaha stable ah oo degan, yani united, stable and strong Somalia ayaa Turkigu danihiisa ka dhex arkaa, halka Imaaraadka ay ka dhex arag danahooda ay ka dhex arkaan Soomaaliya oo kala qoqoban, Soomaaliya oo kala jaban, Soomaaliya oo liidata ayay danahooda ka arkaan. Tusaalaan kusoo qaadaya, waxa weeyaan Muuse Biixi xiriir bay leeyahay Imaaraadka, Xasan Sheekh xiriir bay leeyahay Imaaraadka, Siciid Deni heshiis bay leeyahay Imaaraadka, yani ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe heshiis bay leeyahay Imaaraadka. Haddana dadkaas ma heshiisinay, heshiisiyaan ma rabaan, ma heshiisinayaan. Waxay rabaan oo ku raaxaysanayaan inay isdagaalaan oo isdibaan, mid mid kale u dhaclaba, halka Turkiga uu doonayo in ummadda Soomaaliya isu keeno, mideeyo qarnimadooda iyo maarta iyo sharaftooda inuu soo celiyo. Marka farqiga u dhexeeya kaas waa.
Waayahay, haddii aynu eegno hadda heshiiskan, xildhibaanadii waxay leeyihiin nalama soo hordhiginin, nalama akhrinin, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga oo keliya ayaa iyagoo oraha un afka un ka yiri, inkastoo ay faahfaahiyeen, laakiin inay akhriyaan oo qoraan ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay in shirka in heshiiskan la qariyo oo laga qariyo cid walba oo dad kooban oo farakutiris ay ogaadaan waxa ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed. Yaa laga qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Maxaad is leedahay hadalka madaxweynuhuse waa xambaarsan yahay?
Madaxweynaha aad uu arrintaa ugu saxsan yahay, maxaa yeelay baarlamaanka waxaa ka buuxo yani 251 yani baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ku jiro ba 251 kamid a yani baasbaro ajaanib ay haystaan. Wadamada ay ka yimaadeen ayay loyal u yihiin, Soomaaliya loyal uma aha. Wadamada ay ka yimaadeen ay u yihiin, ay maarata ay daacad u yihiin. Marka markii baarlamaanka la keeno, heshiiska la keeno, heshiiskaasoo macnaha waxaa runtii yani waxa weeye yani ka turjumaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay xoog yeelato oo baddeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda ay difaacatay ku qoran tahay. Kuwan waxaa dhici karta kuwii marka ay maarata yani qolooyinkii ayaga ay u shaqaynayaan inay dhahaan macnaha baarlamaanka ha ansixinina, yaan la ansixinin, yaan la ansixinay dhahaan. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo maarata kuwa Itoobiyaanka u shaqaynayo inay kulligood dhahaan maarata waxa weeyaan yaan la ansixinin. Marka midda madaxweynaha ka baqay taas waay, midda madaxweynaha ka baqay taas weeyaan. Wuxuu ku og yahay bahalla maaragtay bahalla galinaysa baarlamaanka inuu noqday, bahalla galin inuu noqday oo micnaha ummad uu yahay baarlamaan micnaha yani waxa weeye jawaasiis fara badan ay ku jiraan, baarlamaan micnaha waxa weeye dad badan oo waddanka daacadu inay ka buuxaan, baarlamaan waxa dad ajaanib u shaqeeyay ka buuxaan. Madaxweynaha markuu uu ku ogaa aad buu u ogaa. Marka waanu ku saxsiin madaxweynaha inuu baarlamaan ka qariyo oo markaa heshiiskaasaa lagu ansixiyo. Waana heshiis micnaha golihii dowladda, golihii wasiirada waa ansixiyeen, golihii micnaha baarlamaankana waa laga ansixiyey, isagana Windows green hadda uu saxiixayaa. Waa marka waa loo sharci weeyaan. Waxaa meesha ka baxaya yani heshiiskii dulmiga ku dhisnaa, heshiiskii micnaha waxa weeye yani haadaanta loogu tuurayay Soomaaliya dhex maray Imaaraadka iyo maarata iyo Soomaaliya dhex maray, kan ayaa lagu duminayaa. Marka taas macnaheed waxay ka turjumaysaa Soomaaliya waxay qaaday waddadii ficneed oo loogu talagalay ay qaaday. Madaxweynahana wuxuu qaaday laba sax u qaaday.
Waa hagaag. Haddii aynu dhinaca kale eegno arrinta ku saabsan Muuse Biixi Cabdi, asaga laftigiisu madaxweynaha Somaliland arrintan wuu ka hadlay, si adag buu nooga hadlay. Waa ka mira dhalinaynaa riyadeenna ayuu yidhi, hor istaagi mays, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Halkan Xasan kama taliyo, annagaa ka talina, gurigeennii baana lagu haystaa, suurtagalna maaha in laga taliyo, Xasan uu ka taliyo ama qof kaloo koonfur ka soo jeeda uu ka taliyo. Abiy Axmed iyo asaga waxaa ka go-an inay hirgeliyaan. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Suurtagal ma tahay in ay markaa arrintaa hirgeliyaan? Dowladda Soomaaliya se arrintaa ma hor istaagi kartaa?
Muuse Biixi waxa weeyaan waa nin micnaha iska hadlay waay, waa nin wax gacanta maanta ugu jira ayna jirin. Maxaa yeelay gobolka Awdal oo macnaha dadka yani dekeda la bixinaya dadka degan, dadka Awdal la yidhahdo, way kacsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dhiigooda iyo xoolahooda inay ku bixiyaan inaan haba yaraatee la bixinin, yani waxa weye dhul Soomaali ay leedahay inaan la bixinin, way ka go'an tahay. Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan waxay go'aanseen 40% dhulkooda Somaliland ay ku fadhida ay gacanta ku hayaan. Waana dad maanta ka shaqeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed oo shanta xidig laa ruuxaya. Intaa waxaa dheer, gudaha markaad geshid, yani waxa weeyaan markaad yani goboladan yani Togdheer dadka degan iyo dadka degan micnaha yani waqooyi galbeed intaba 70% heshiiska waa kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin heshiiskan dhulka Soomaaliyeed taaka lamida oo Itoobiyada ay qaadan karta ma laha. Marka maxay tahay marka waxa gacanta ugu jira maanta uu doonaya uu leeyahay maanta dhulka anaa xukumo aniga, macnaha Xasan muxuu iga qaada leeyahay, isaga muxuu xukumaa? Wuxuu xukuma maleh, waxa gacan ugu jiro mala naftigiisa. Waxaa waye 2022-kii ay ahayd doorasho inuu qabto oo macnaha waxaa weye dowlad yani xukun ku wareejiyo. Ilaa hadda doorashada waa inuu qabto waa diiday, meeshuu fadhiyaa. Dadkii xisaabtii mucaarad ka soo horjees. Ninkaan nin sharci maaha. Fiiri, Abiy iyo ninka la yidhaahdo Abiy iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi, labada waxa weeye laba nin oo desperate bay ahayeen, desperate bay ahayeen. Abiy markaad soo qaadatid, gobolka Oromiya wuxuu ku kooban yahay 21 gobol uu ku kooban yahay, 18 kamida gacantiisa ka baxday. Yani waxa weye gobolka Amxaarada 75 gacantiisa ka baxday. Yani Tigray is gone, Tigray way ka baxday. Maxaa gacan isaga naftigiisa ninka la yidhahdo Abiy Axmed waa mayor of Addis Ababa waay. Marka laba nin oo desperate ah, laba nin oo desperate ah oo wax gacan ugu jira ayna jirin, heshiis kala saxiixa dhul isa siinaya, adduunka weligeed ma dhicin, mana dhici doonto, mana dhacaysa. Marka ninkan la yidhaahdo Muuse Buuxi iyo ninka Muuse Biixi iyo ninkan la Abiy, labadaba laba nin oo riyoona, waa laba qof oo riyoona waay. Marka riyadaasay ku nool yihiin oo ay higsanayaan.
Oo ummadda ku raba inay ku maaweeliyaan. Waa laba nin oo kusheerta dhigaya, waxay dhigayaan kusheerta dhigayaan. Waa dramist, dramist waay. Marka dramadaa socon maysa, adeer macaan, ma garatay? Wax socona ma aha.
Waayahay, waxaa laga yaabaa hadday nala joogi lahaayeen dadka Somaliland siyaasadeeda ku jira ama xukuumadda u hadla inay yidhaahdaan Muuse Biixi sharciyad buu haystaa, si sharciya loo doortay, barqadii shacabka ayaa doortay, meesha dowladda dhexe xaynta baarlamaanada ee odayaashu ay soo xulaan ee 4.5 ku yimid, annagaaba dimuqraadiyada horumar gaarnay, nagu dayda. Maxaa uga jawaabi lahayd arrintan?
Laba waxa waye 2022-kii ayaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi sharci ugu dambeeyey. Ilaa hadda wuxuu diiday inuu doorasho qabtuu diiday. Sharci darro ku jooga, xafiis ku joogaa. Sharci darro xafiis ku joogaa, xoog buu ku joogaa, xoog buu ku joogaa. Marka ninka sharciyadda way ka dhamaatay. Wax sharci ah oo legitimate ah oo micnaha dad soo doortay ma jiro. Maxaa yeelay xilligii doorashadiisa lasoo doortay waxay ku ekeed 2022-kay ku ekeed. Wixii ka dambeeyey waana xiniyihiisa meesha ku joogo waay. Xiniyihiisa meesha ku joogaa, sharci kuma joogo, sharci kuma joogo, sharciga ay dhigteen oo meel ay qorteen kuma joogo. Yani Soomaaliya, gobolkaas waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka tirsan, yani gobol micnaha dowlad maamul goboleedlana ma ahan oo Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Gobol uu aqoonsan yahay African Union, United Nations ay aqoonsan tahay, Organization of Islamic Conference ay aqoonsan yihiin maaha. Yaa aqoonsan marka? Cidda aqoonsan sheeg. Haddii gudihii dadkii sharcigii ay samaysteen, sharciga ayaga ay samaysteenna u dhacay, adduunkuna uusan aqoonsanayn, maxay tahay marka ninkan waxa keli wuxuu saxiixi kara? Waxay tahay ninkan wuxuu saxiixi kara sheegaday.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan, haddii Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis wada saxiixdeen, si aanu la soconno, madaxweynuhuna uu sheegay, Turkigu ma kaga habboon tahay baa is leedahay dowladaha kale markaad eegtid, mise dowlado kale oo ka habboona ayaa jira oo Soomaaliya saaxiib la ah oo garab siinaya, hadday ahaan lahayn kuwa reer galbeedka iyo kuwa muslimiinta hadday ahaan lahaayeen?
Adeer, Soomaaliya halka qof ay saaxiib la tahay oo saaxiib run ah waa Turkiga weeyaan. Soomaaliya reer galbeedka 33 sana ay dul fadhiyaan, khayraadkooda ay boobayaan, xoolahooda ay dhacayaan, Soomaalida isku dirayaan, Soomaalida balkanization ku sameeyeen. Carabtii dilaalinay ka noqotay, dilaalin bay meesha ka noqotay, dilaalinay ka noqdeen. Dhibkii Soomaaliya lagu hayay iyo boobkii xoolihii Soomaaliya la boobayay ayagana ka dilaaleen. Waxaa keliya oo maanta Soomaaliya badbaadin kara oo Soomaaliya maanta waxa weeyaan yani runtii laisku hadlayn karaa, saaxiibka keliya maanta laisku hadlayn kara waa Turki weeyaan. Madaxweynahan heshiiskan si fiican oo sameeyey, arrin aad u wanaagsan u sameey, lagu ammaani karo. Waa arrin taariikhda u geli doonta, isaga madaxweynaha taariikhda u geli doonto.
Waagaag, ugu dambayntii haddii aynu dhinaca kale ka eegno, markaad eegta xaaladda haatan jirta iyo in markaas Etoobiya ay doonayso inay Somaliland soo geliso ciidamo, ma arrintaanu ma arrin deg deg hadda dowladdu u hirgelinaysaa oo deg deg u haraqaanaysaa, mise waa arrin qunyar socda oo wakti badan qaadanaysa? See u aragta?
Heshiiska, heshiis mar haddii la galo oo labadooda ay kala saxiixdaan oo golaha wasiirada micnaha waxa weeyaan ay saxiixaan oo baarlamaanka uu oo la mariyo, baarlamaanka uu saxiixo, waa sharci. Automatically maalintii markii baarlamaanku ka soo baxa, saacadda ku xigta sharci waayo, saacadda ku xigta waa sharci. Marka saasuu ku hirgelayba.
Marka waxaa leedahay sharcigan waa sharci hirgalo, meel laga noqdo lama joogo.
Maba baa laga noqon karaaba. In laga noqdo waxay qaadanaysaa muddo badan ay qaadanaysa, muddo badan bay qaadanaysaa. Waa mar labaad waxay baarlamaanka inuu ka doodo waayo.
Waa gartay. Xildhibaanada ayagu markaas aaminsan, maadaama qoraal aan loo soo gudbinin oon la akhrinin oo aysan aragtidaas aan qabinin, ayaga maxay kugula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa heshiiskan heshiis fiican oo mustaqbalkiina iyo noloshiina anfaca waaye. Haddaad micnaha waxa weeye siday tahay u dhaafa, madaxweynaha ku ixtiraama, madaxweynaha ku ixtiraamaana go'aan ku qaatay, golaha baarlamaankana go'aan ku qaatay, ha ku ixtiraamaana. Heshiiska waa heshiis yani waxa weye ka turjumaya, ilaalinaya mustaqbalkooda iyo mustaqbalka carruurtooda. Waa inay fiiriyaan dalkoodii iyo mustaqbalka carruurtoodii u fiirinayaan. Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin fiican madaxweynaha sameeyey, waana arrin wanaagsan.
Halkan halagu yani waxa weeye halagu joojiyo oo ha ka tanaasulaana. Maxaa yeelay waan ognahay ummadda Soomaaliya way ka darsan tahay inay baarlamaanku yahay bahalagaleen, inuu yahay, oo dad badan oo jawaasiis fara badan oo daba badan u jaajuusa ay ku jiraan waa la og yahay. Soomaalidu waxba kalama qarsoono, waxba kala qarsoon ma laha. Madaxweynaha arrintan waa arrin fiican uu sameeyey, waa inuu ka qaryahay nimanka jawaasiista ay doonayay in micnaha heshiiskaasi uusan baarlamaanka ansixin uu doonayay. Waxay rabeen baarlamaanka inuusan ansixin bay rabeen, laakiin tii Ilaahay baa socotay.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.